Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal iyo duqeymo xooggan oo ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Beerayabal iyo Jicibow oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo dhowr jeer la isku soo noqday ayaa dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa dagaal kula wareegay deegaanka Beerayabal ee gobolka Hiiraan. Abuukar Jimcaale Tuuxow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan deegaanka Beerayabal ayaa idaacadda Risaale u faahfaahiyey dagaalkii iyo duqeymihii ka dhacay deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan.
Waa sida meesha waxaa ka jiray deegaanka Soomaaliyeed iyo kuwa hay'adda NISA, guud ahaan ciidamada Soomaaliyeed ay kula dirirayeen. Dagaalkaasu shalow bilowday, 5-tii saac bilowday, xalay qoraxdaa u dhacday, ilaa aag badanna wuu ka socday, ilaa lix iyo shan meelood uu dagaalku ka socday. Meel walba isku garabsanaya ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida 80% waa lagu guuleystay, cadowgana waa la eriyey, waa dibaana loo riixay aagagii ku jireen. Waxaa lala wareegay dhul markii cabirkiisa aan ku siiyo isku weer 80 kilomitr leeg oo gacanta ku soo noqday.
Deegaanka Beerayabal waxaad iga warantaa, ciidamada dowladda hadda ma la wareegeen?
Hadda xilliga aan kula hadlayo deegaanka Beerayabal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka jooga.
Waayahay, Shabaab maxaa khasaaro oo aa gaarsiiseen?
Baktigooda goob kasta lagu diray baktigeeda ayili.
Waayahay.
Waana kasii gudbeen.
Waxaa iga warantaa marka, Beerayabaal oo keliya mayo dagaalka ka socday intiisa badan mise meelo kale?
Ilaa shan aag uu ka socday, aagagii uu ka socdana dhammaan waa looga guuleystay. Beerayabaal waxay ahayd dagaalka ugu dambeeya ahayd oo isheego oo shalay na uu ka dhacay, maantana uu kusoo laba noqday ahayd. Laakiin aagigii labaad, aagigii kaloo lasoo maray, beerayaashu meeshii ugu dambeysay ahayd ay ku tashanayeen.
Waxaa iga warantaa marka, waa sidee hadda xaalka deegaanka Beerayabal?
Xaalka deegaanka Beerayabal hadda waa degan yahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaankana gacanta ku haayo. Waxaan usii gudbi doonaa, hadduu Ilaahay yiraa, meelihii kale ay ku dhuumalaysanaan oo dhulka Soomaaliyeed ka mid.
Waxaa iga warantaa, diyaaradaha dagaalka ee qayb ma ka qaadanayeen dagaalka?
Diyaaradaha dagaalka iyo isheeg iyo waxaan kala haysanaba waxa waayeen ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay heli karayaan oo dagaalka way ku jiraan, laakiin diyaaradahana waa qayb bay ka ahaayeen.
Maxaa ka jira marka wararka sheegaya in hub iyo sidoo kale gaadiid aad ka qabateen?
Hub waa laga qabtay, hubkay ku dagaalamaya hubka gacanta lagu sito oo ahay. Eriyada aan ku diriraynana hadda gaadiid marka uma aalin oo gaadiidkooda meelo kale u jiray. Ciidan infantry ay dhulka keenaan oo hubka garbaha laga tuuro wato noocyihiisa kala duwan, ilaa saddex nooc oo hubka lagu dagaalamo ahna waa ka haynaa oo midba oo tiraba cadad u leh.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.